Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sare usii kacaya tirada dadka laga helaya xanuunka coronavirus dalka Jabuuti. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabuuti ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Axadda 12-ka Abriil waxay ku sheegtay in 27 qof oo cusub laga helay xanuunka coronavirus, kuwaasoo tirada guud waqti xaadirkan ka dhigaya 214 qof. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabuuti waxay sidoo kalena sheegtay in ilaa hadda xanuunka COVID-19 ay dalka Jabuuti ugu geeriyoodeen laba qof oo keliya, halka ay 36 qofna si buuxda uga bogsadeen. War-saxaafadeedkan wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabuuti ayaa waxaa intaasi lagu daray in tirada guud ee ilaa hadda laga baadhay xanuunka coronavirus ay yihiin 4505 qof. Waxaanay xustay in baadhitaan iyo dabagal lagu hayo dhammaan dadka ay si dhow ula kulmeen 27 qof ee maanta laga helay xanuunka coronavirus. Xanuunkan duniga ee COVID-19 ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dunida tan iyo markii uu kasoo dilaacay dalka Shiinaha, waxaana ilaa hadda xanuunkan dunida ugu geeriyooday 11,000 oo qof, halka uu sidoo kalena bukaanjiif ka dhigay in ka badan 1,070,000 oo qof. Cabdikariin Bishaawi, Codka Bariga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.